صرح ساحلنا تبدى مشرقا في الظلمات، كم أنار الدرب علما وعلوما وعلوما نيرا.
Dadka dowlaadka tirada badan ka qayb qaatay ee bay muddo badan dowlaadka ka qayb qaatay, ayay laftooda bini aadamka waa la dhiirigeliyaa, soo ma? Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Xoolo aan siina ma hayno, laakiin waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka marka dowlaad fara badan oo bay qabatay ka qayb qaadatay, waxaan leenahay waxay mudan yihiin ammaan iyo dhiirigelin bay mudan yihiin. Waxaan leenahay waxay kaloo mudan yihiin dadkaas soo tarbiyoobay ee bay ay tarbiyayseen midhaheedii ah inay qiyaadada iyo hoggaanka leadership ay noqdaan ayay mudan yihiin, safka hore soo galaan. Malaha haddii laydin odhan lahaa dhammaantiin madaxtinimaa loo tartamaya, imise boqol baa keeni lahaydeen? Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrka insha Allahu tacaala ha lagu tartamo. Waxaan ku gebagabaynayaa, rag badan baa inoo yimi, si aan fursada uga faa'iidaysano. Qofka dhallinyarada waxaa la dagaalamaya oo dagaal kula jira waxyaabo badan. Waxaa ka mid a shaydaan, waxaa ka mid a bay-ada iyo mujtamaca uu ku dhex nool yahay, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano maanta, maxaa loo yaqaanaa? Social media. Social media waxaa lagu odhanayaa wuxuu noqday meel qashin qub ah. Muxaadaradii shiikhu uu jeediyey iyo maxaa isku xiga iyo qashin kale ka hooseeya. Marka ciwaan cajiibaa lagugu sameynayaa qashin. Waxaa lagu odhanayaa gabar Soomaaliyeed oo arrin cajiibiha ay ku dhacday. Muxuu is odhanayaa qof waliba? Si eg click-taa lagaa rabaa, share-ka, like inaad ii saarto keliya lagaa rabaa. Waxa hoosta ku jiraana waa wax kaloo qashina. Marka insha Allahu tacaala social media iyo baraha bulshadana inaad u adeegsataan khayrka, aada u adeegsataan goobaha tacliimiga aada joogtaanna, bay waxaad ka xambaarteen iyo seminaaradanna inaad mujtamacii iyo da'yartii iyo dhallinyaradii idinka idin la mid ahayd aada gaadhsiisaan. Seminaarkan Ramadaan 50-ka arday loo qabtay, Ramadaanka dambe waxaan rajaynayaa inuu noqdo insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, 200. Ya ragga meeqaad keenaysaan Ramadaanka dambe? Agoon ha noqoninaya, yaan laydinka badan. Jasaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala ragga munaadamada isugu soo keen dubariday ee abaabulkaas sameeyey dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Maaha munadamo yacni adduunyo iyo lacag iyo idinka qaadaysa, laakiin diintii iyo risaaladii iyo dacwadii baa laydin gaadhsiinaya. Waxaad nasiib u hesheen in culimadii waaweyneed inta laydin keeno, yani ay kitaab idin akhriyaan oo aanay odhan waa arday yaryara, intan maxaa igaga lugoynaysaa, soo ma? Laakiin inay intay idin kitaab kutub idin akhriyaan, weliba dowro iyo imtixaan idinka qaadaan, weliba imtixaankiinii la qiimeeyo, weliba xafladiinii ay idinkala soo qayb galaan oo laydin maamuuso. Maamuuskaa qiimaha badan baad hesheen. Allah idin sharfo, ha idin karaameeyo. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala dhalinyaro mustaqbalka ummadda wax ka beddesha, naftooda wax ka beddesha, qoysaskooda iyo guryahoodana wax ka beddesha. Wajazaakum Allahu khayran.